Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay ee channelka soo booqato, fadlan subscribe saar, like dhe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa ama aynu dib u eegi doonaa taariikhda Soomaaliya qarniyadii 18aad iyo 19aad. Taariikhda marka aad taqaanid ayaad hore u socon kartaa, waa halkudhigga barnaamijka aynu maanta wadno. Haddaba qormadan waxaan idinku soo koobaynaa dibu fiirsi soo koobaysa taariikhda Soomaaliyeed. Waxaanan qormada ku dari doonaa tixraacyo dheeraad ah oo kabaya warbixin taariikheedka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan cirifka bari ee qaaradda Afrika. Qormadan waxaan u qaymin doonaa dhowr qaybood. Qaybtan waxaan si gaar ah ugu qaadaynaa siday Soomaaliya ahayd qarniyadii 19aad iyo 20aad iyo sahamadii gumaystayaasha iyo sidii laysaga caabiyey gumaysiga ilaa xorriyaddii. Waana qormo koobaysa taariikhdaas dheer. Taariikhdu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha xira dadka ee midnimadooda adkeeya oo weliba sheegay inay isku dad yihiin oo muujinaysa xididka dheer ay ku taagan yihiin ee adkaynaya. Laakiin xididkaas haddii la waayo, dadku waa kala firdhanayaa, sida Soomaalida hadda ku dhacday. Soomaalidu waxay leedahay taariikh hodan ah oo aad u qiimo badan oo loo baahan yahay in qofka Soomaaliga ahi wax badan ka ogaado, jiilasha dambena aan u gudbinno si ay ugu tallaabsadaan godadka taariikheed ee horyaalla amase lasoo maray. Taariikhda Soomaaliya waxay leedahay fac weyn oo guun ah. Waxay ka mid tahay waxyaabaha laynaga bililiqaystay. Sida caadiga ah, taariikhdu waa dhacdo sideedii loo wariyey, taas oo ah taariikh sugan oo aan laga badbadin ama aan qayb laga tegin. Taariikhdu waa tagto, ma aha waxaad jeceshahay ama aad neceb tahay, waa dhacdo oo keliya. Intaa aynaanu gudbin taariikhda fog ee Soomaalida, aan marka hore eegno sidii ay Soomaalidu ahayd qarniyadii 19aad iyo 20aad. 200 ee sanno ee ugu dambeeyey ee oo noqonaya qarnigii 19aad, sanadii 1800 ilaa 1900, iyo qarniyadii 20aad oo kasoo bilaabmaysa 1900 ilaa 2000, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika ma soo marin 10 sanno oo xiriir ah oo nabad ah ama ay nabad ku sugnaayeen. Qarnigii 19aad iyo Soomaaliya sanadkii 1800 waxa uu Soomaalida u bilowday iyagoo badankoodu ku sugnaa dhaqankoogii xoolo raactada ahaa ee hayaanka iyo geediga ahaa, waxyaabaha asalka u ah noloshooda dhaqaale iyo isku xidhnaanshaha beeluhuna ay ahaayeen aasaaska saldhigga noloshooda iyo midda siyaasadeedba. Burburkii imbaraadoriyadii Axmed Gurey waxaa markaas laga joogay in ka badan 250 sanno. Axmed Gurey waxa uu noolaa intii u dhexaysay 1507 ilaa Februari 21keedii 1543. Dhaawacii Soomaalida xilligaas soo gaaray waa ka soo kabteen, waxaana xilligaas Soomaalida u hana qaaday imbaraadoriyado kale oo dhowr ah. Bilowgii qarnigaa 19aad waxaa Soomaaliya kusoo batay ganacsiga iyo doomaha, waxaana bartamihii qarnigaas bilowday sahanadii reer Yurub. Maadaama oo xeebaha Geeska Afrika ay kusoo bateen doonyaha iyo ganacsigu, waxaa Ingiriisku soo degeen oo saldhig ka dhigteen Cadan, halkaas oo maxmiyad u ahayd intii u dhaxaysay sanadkii 1937 ilaa 1963. Cadan waxa ay Ingiriiska u noqotay meeluu doonyihiisa u socdo bariga fog ay kusii nastaan oo shidaal iyo sahay ay kasii qaataan, waxayna noqotay meel camiran. Badweynta Hindiya iyo badda Gacanka Cadmeed meesha ay iska galaan waxaa ka kaca hirar aad u waaweyn. Sidaas daraaddeed, maadaama oo ay doomihii xilligaas aad u tabar yaraayeen, waxay kusoo dhowaan jireen xeebta. Marka ay kusoo dhowaadaan, dadka Soomaalida ahi, gaar ahaan dhallinyarada, ayaa qafaalan jirtay qaab budhcadbadeednimo oo kale ah. Haddii aan ku hakanno arrinta la xiriirta budhcadbadeedda xeebaha Soomaaliya ka jirtay qarniyadii hore, waxaad arkaysaa sidan: Difaacii Soomaalidii hore ee xeebaha Soomaaliya, budhcadbadeedii Soomaalidii hore oo u sabab noqotay inaan Soomaalida la adoonsan iyo in la joojiyo maraakiibta sitay dadka la adoonsanayay. Dadka Soomaalidu weligood kama mid noqon qowmiyadihii la adoonsanayay ama qowmiyadihii la adoonsaday, ama aan lagu darin dadkii sida addoonta loo kala iibsan jiray. Arrimahaas waxaa sabab looga dhigaa inay ahaan jireen weligood dad dagaalyahaniin ah ama dagaalu joog ah oo aan xeebahooda loo soo dhowaan karin, ahaana dad dhaqaale fiican iyo ganacsi haysta. Tusaale ahaan, buugga Periplus of the Red Sea oo lagu qoray afka Greega lana qoray qarnigii koowaad, waxaa ku qoran in dadka deganaa xeebaha Soomaaliya ay haystaan ganacsi badeed hodan ah, islamarkaasna waxa uu qoraagu ka digay xeebaha Soomaaliya oo markaas loo yaqaanay Azaniya, oo uu yidhi waxaa ku sugan rag u dhaqma sida budhcadbadeeda ee yaan loo dhowaan xeebahooda. Buugga kale ee Claudius oo la daabacay sanadkii 150 waxa uu tilmaamay in Geeska Afrika meel koonfur kaga beegan barta lagu magacaabo Raasgardafuul oo ku taal xeebta Soomaaliya, xilligana loo yaqaano gacanka Berbera ama Gulf of Berbera, inay joogaan dad hanaan qurux badan oo joog buuxa oo xoog waaweyn, kuwaas oo ah budhcadbadeed oo degan xeebta oo dhan, halkaasna ka samaysta caaqil iyo jiifaf. 1700 oo sanno kabacdi, markii la soo gaaray sanadkii 1854-tii, nin u dhashay dalka Britain oo la yidhaahdo Richard Burton oo safar ku tegay marsada Berbera ayaa waxaa walaac ka muujiyey saraakiishii Britain ee ku sugnaa Cadan xilligaas in weerar lagu qaado doonyaha maraya gacanka. Waxa uu ahaa joogto, waxaana 1826-dii la dilay sarkaal la odhan jiray Major Gordon Laing markii uu kasoo laabtay magaalada Herar. Richard Burton buuggiisa First Footsteps in East Africa oo uu kaga sheekaynayo safarkiisii Herar waxa uu ku qoray in markii ay isu diyaarinayeen inay ka baxaan Berbera in weerar lagaga dilay nin la odhan jiray Storian, islamarkaasna la dhaawacay John Speke iyo Burton laftiisa. Sanadkii 1820-kii waxaa boqortooyada Ingiriisku ay heshiis la gashay sheekhyadii Carbeed ee ku xeernaa badda Khaliijka si loo nabadeeyo gacanka Berbera, halkaas oo ay xilligaas ku baahday budhcadbadeed. Heshiiskaas waxaa la yidhaahdaa The General Treaty of Peace. 8-dii January 1920-kii ayaanu dhacay. Heshiiska iyo mid ka dambeeyey oo lasii faahfaahiyey oo dhacay sanadii 1839-kii waxaa lagu qeexay in la adoonsado ama la iibsado rag iyo dumar da-dii doonaan ha ahaadaane dadka ku nool xeebta ama gacanka Berbera oo ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed. Arrintaas iibsiga waxaa loo tixgelinayay inay dadka degan halkani ay yihiin burcad. Intaas waxaynu kusoo koobaynaa qaybtii koowaad ee barnaamijka. Qaybta labaad ee barnaamijka la soco oo rukumo ama subscribe-ta saar channelka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa inoo qaybta labaad.